Halka waxaan maanta doonaya inaynu kula wadaagno in toddobaadka dambe, hadduu Ilaahay idhaahdo, uu inoo bilaabi doono toddobaadkii dhaqanka ee sanadlaha ee jaamacadda Golis, kaasoo bilaabi doono 24-ka bisha Sabtida ilaa iyo 28-ka bisha. Barnaamijkan isaga waa barnaamij sanadlaha oo lagu tartamo barnaamijyo kala duwan oo jaamacadda soo qabaqaabayso, oo ay ka mid tahay waxyaabaha ardaydu ay barteen oo projectyada iyo carwooyin ah. Waxyaabaha kale lagu tartamo waxaa ka mid ah cuntooyinkii, ciyaar dhaqameedkii, sportskii qaybihiis kala duwanaa oo chesstii iyo kubadda cagta ay ku jirto, orodkii oo kale ku jira, qur-aankii, gabayadii iyo riwaayadihii iyo inta aan sheegnay, qaybahaas oo dhan baa lagu tartamaa. Waa barnaamij sanadlaa dhowr toban sano ugu dambeeyay jaamacadda imika way soo waday. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan ardayda tartamaya qaybaha kala duwan oo dhan guul. Dhammaanteen qofkii badiyaaba waa bahdeena. Guul baan rajeynaya ardayda oo dhan. Kusoo dhawaada barnaamijka dhaqanka jaamacadda Golis.
Waxaan hambalynayaa ardayda ka qayb qaadanaysa toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Golis. Waxaan u rajeynayaa guul. Toddobaadka dhaqanku wuxuu ka mid yahay barnaamijyada ay jaamacadda Golis soo qaban qaabiso si ay ardayda u kobciso hal abuurkooda, xirfadahooda iyo aqoontooda kale ay kusoo bandhigayaan. Sidaa awgeed farxad weyn bay noo tahay haddaan nahay bahda jaamacadda Golis inaanu aragno sanad walba in la qabto barnaamijkaas.
Waanu ku faraxsannahay inaanu u diyaargarowno toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Golis, tartankaasoo la qabto sanadkiiba hal mar, kaasoo lagu tartamo qeybo kala duwan oo ugu horeeyo qur-aankii, projectgii, riwaayadii, gabayadii, cunto dhaqmeedkii, sidoo kale ciyaarihii amba sportskii oo leh qeybo kala duwan. Dhammaan ardayda kuliyadda waxaan u rajaynayaa guul. Sidoo kale waxaan leeyahay dhammaan ardayda kale ee jaamacadda, badyaabo waa bahdeyn.
Anigoo markaa magacee ku hadlaya magaca kuliyadda School of Business and Economy, run ahaantii Sabtida, insha Allah, haddii Ilahay dhahdo, waxaa noo bilaabmi doonaa toddobaadkii dhaqanka ee jaamacadda Golis ee sanad walba la qabanayey. Run ahaantii iskuul ahaan wuxuu u diyaar yahay in tartankaa uu ka qayb qaato. Sanadadii hore sida ay uga qayb qaadan jireen, run ahaantiina guulo badan gaari jiray. Doorkana waxaanu rajeynaa, insha Allah, haddii la idhaahdo, guulihaanu gaari jirnay kuwo lamida inaanu gaadhno, insha Allah.
Toddobaadka soo socda, maalinta Sabtida, 24-ka bisha ilaa 28-ka bisha, waxaa barxaddan quruxda badan inooga bilaabmi doonaa toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Golis. Toddobaadka dhaqanka waxay ardaydu ku soo bandhigi doonaan tartanno iyo sidoo kale hibooyinkooda. Waxaa qof kasta aan ugu baaqayaa in toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Golis aad nagala soo qayb gashaan. Waa madal furan oo dhammaantiin aad ku wada casuumantihiin. Waxaana inagala qayb geli doonaa marti aad u culus oo bulshada dhexdeeda magac weyn ku leh. Si gaar ah waxa aan guul u rajaynayaa labada qaybood ay ka kooban tahay kuliyaddaydu ama iskuulkaygu, oo kale ah aqoonta bulshada iyo sidoo kale sharciga. Guulaysta.
Markaa waxaan jecelahay kolley noocyada kala duwan ee tartanka ee dabada ka muuqda inay ardayda iskuullada aan sheegay ee beeraha, caafimaadka xoolaha iyo educationku ay intooda badan ku guuleysan doonaan. Guul baan idiin rajaynaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Toddobaadka soo socda oo ku beegan maalinta Sabtida ah, 24-ka bisha, waxaa bilaabi doonaa toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Golis oo sanad walba la qabto wakhtiyadan oo kale. Barnaamijkaasi waxaa lagu tartamaa brogaraamo kala duwan oo ay ka mid yihiin sportiska, Qur-aan kariimka, suugaanta iyo barnaamijyo kale oo ardayda marka ay ku soo bandhigaan hibooyinkooda kala duwan. Dhammaan ardayda ka qaybgelaysa ee ka kala socda kuliyadaha jaamacadda waxaan u rajaynayaa guul iyo inay ku tartamaan si wanaagsan, gaar ahaan kuliyadda aan mas-uulka ka ahay ee jaamacadda Golis ee telecommunication engineering iyo electrical engineering. Waxaan u rajaynayaa guul.
Waxaa wiigan soo socda inagu soo aadan toddobaadkii dhaqanka ee jaamacadda Golis, annagoo muujinay runtii diyaargarow badan oo tartanadaasa. Waxaan kuliyaddeeda u rajaynayaa guul iyo gobonnimo iyo inaanu tartanadaa meel hore ka galno.
Toddobaadkan waa toddobaadkii dhaqanka ee nagu soo fooda leh. Hormoodka kuliyadda sharciga anoo ku hadlaya magaciisa, waxaan bogaadinayaa oo guul ugu rajaynayaa dhammaan ardayda ka qaybgeli doonta barnaamijyada ay hormoodku ay ugu soo bandhigi doonto, hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka soo diyaariya, issoo adkeeya, guulna weyn rajaynaya.
Waa markii koowaad ee kuliyadda caafimaadka ilkuhu ka qayb gelayso toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Golis lagu qabto. Insha Allah doorkan waxaanu qaban doonaa adeegyo ka duwan oon hore loo arag, oon hore looga qayb gelin tartanka toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Golis. Waan idigu soo dhaweynaynaa.
Waxaa inoo bilaabmaya toddobaadkii dhaqanka jaamacadda Golis.
Waxaan guul u rajaynayaa dhammaan ardayda kala duwan ee jaamacadda Golis, gaar ahaan ardaydayda kuliyadda arrimaha bulshada, inay ku guuleystaan tartamada kala duwan ay ka qayb geli doonaan.
Anigoo ku hadlaya afka public relationka, waxaan rabaa inaan ku casumo dhammaan cid kasta oo xiiseynaysa inay qayb nagala noqdaan eventkan xiisaha leh ee socon doonta 5ta cisho. Waxaan leeyahay dhammaantiin, rag iyo dumar, public institutionska, private institutionska, hooyooyinka, gabdhaha, cid kastoo xiiseynaysa, madashu way idiin furan tahay baan leenahay. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin.